Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walba aad dunida ka joogteen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena Team Mama Huda, subscribe, like, share, comment nagu caawi. Codsi waay, qasab maaha. Sheekada caawa aan wado waxaa waaye, waxay u baahan tahay shaah ama qaxwo, tii kuu fudud. Haddaa iscaateynaysid, liin dhanaantaada hore usoo qaado. Aniga qaxwaan ka wataa. Gabaraa waxay dhahday, waxaan kaasoo arkay TikToka abaay, videoganaan TikToka kasoo arkay.
Saddex baqiil waa laga duceystaa: baqiilil akhlaaq, baqiilil ibtisaama iyo baqiilil sidiq. Qofkaan akhlaaqda lahayn waa baqiil, qofka beenta badanna waa baqiil, qofka aan dhoolla cadayninna waa baqiil, walciyaada billaah.
Kadib profilekaaga TikTokan galay. Waxay dhahday, waxaan arkay inaa YouTube leedahay, lambarkaaga YouTubekan kasoo helay. Marka WhatsAppka igala soo hadashay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, ay dhahday. Waxay dhahday, qiso igu dhacdayaan jeclaystay inaan kula wadaago, anna waxaan jeclaystay inaan idinka idinla wadaago. Marka waxay dhahday, anoo 18 jira wiil isbaranay, muddaa isla soconay, wiil asagana 20 jir meelahaas ah oo aada u dhalinyar. Hal sano camal markaa isla soconay, waxaa ku heshiinay inaan isguursano. Ilaahay calafoona isugu keen daray, owlaada Ilaahay nagu irsaaqay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, lix da aan u dhalay. Kadib waxay dhahday, duruufta aada noogu adkaatay, ilmahaygana isku nugnuugay ahaayeenay tiri. Markii aan dhalay 3 bilood hadduu gaaro cunuga, uur kalaan yeelanaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saddex gabdhood iyo saddex wiila ii joogay dhahday. Ilaahay kuu dhaaf walaashay. Marka waxay dhahday, wiilkan ma shaqaynayn, waxbana ma haysanin, laakiin adiga oo nolosheenna waa iska socotay, alxamdulilah, wixii Ilaahay nagu irsaaqo aa iska helaynay. Kadib waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah, aniga markii hore waxay dhahday, haddaa uur leeyahay xataa waa shaqayn jiray, maraan yaanyo gado, maraan ha wareerinin gado, adigoo nolosha guriga waa iska soconaysa, asagana wuxuu soo helo wuu noo keenaaye. Waxay dhahday, wiilka ugu yar hadda wuxuu jiraahay dhahday 11 sano. Wiilka ugu yar markaan dhalay oo waxay dhahday ilmihii aabahood uu iga tegay, duruuftan adag iyo noloshaan maba ku jiri kariyo dhah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga hadduu naga tegayna wallaahi dhibba masii qabine, ilmahayga waa iska korsaday, dhexdaa u xirtay, ilmahana uma tuurin. Waxay dhahday, naag ilmaha tuuraysa haddaa aragtid oo ninka dhehaysa ilmahaaga qabso, naag ninka rajo ka leh waay. Aniga waxay dhahday, maba iswareerinin ilmahaygii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalahee wax iska haystayna wax isiiyeen. Ninkii markuu i furay oo iga tegay anoo umul ah, ilmahayga waa iska korsaday, dukaan yaraa iska furtay dhahday. Ilmihiyaa iisoo koraynay tiri. Aniga waxaa ii weynay dhahday laba wiil iyo gabaraa iigu weyn. Labadayda wiil iyo gabadhayda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmahayga Ilaaha baari iiga dhigay tiri, waa i garab istaageen. Walaahi guriga haddaan joognay tiri, waagii fasaxa xataa jimco iyo khamiis oo dugsi qur-aan iyo iskool aan la aadaynin, guriga howshiisa isku sii u qabanayeen. Marka waxay dhahday, wiilka weynaa isaa saacidaayay oo meel yariisoo dukaanaan furtay tiri oo bacadle ah, bacadlihiyaa ii kala kacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilkaygii ani waa isla shaqaynayna, gabdhaha iisoo koreynay dhahday, ilmihii yaryaraayo kaleetane gabdhaha ii haynaye. Waxay dhahday, dukaanka marna anaa aadaye, marna wiilkaa aadaye. Ilaahay amarkiis wiilkii jaamacadoo ka baxay, waxbarashadoodii maxaa la dhahaa intaba anaa dhexda u xirtay. Wiilkii jaamacadda markuu ka baxay meelba ma aadin, shaqo iyo maxaa la dhahaa waxba ma raadinin. Asagana dukaan kaloo furtay oo dukaankayga bacadlahayga agtiisa oo ka furtay oo shopping ah, kaale iska arag, maasha Allah ha noqonay tiri ani ilmahayga. Cunuga umusha ahay markii uu gaaray 10 sano. Marka waxay dhahday, dhibka jiraa wuxuu yahay wiilasha way ad adag yihiin. Aabihii waxaa intuu inta ka baxay magaalada leo dhinaca ka galay, naag guurso, inta cunug ku dhal, naagti kala taga. Weligiis intuu naag guursada laba cunug kama dhalin. Waxay dhahday, hal cunugoo ka dhalaa waa ku dayacaa, hore u dhaqaajinaa. Marka gabdhaha xariirin jiray dhahday, gabdhaha aaday u jecel yihiin aabahood. Marka wax marmar Waxay dhahday gabdhaha intay ii yimaadaan waxay leeyihiin, "Hooyo, aabaheen waxba ma haystee, $2 u tuur, $10 u tuur." Waxay qasbi jireen gabdhaha ay qasbayeen, laakiin wiilasha ma raadin jirin, mana lagu soo sheegi karin magaciisa. Xataa markii adooga wax loo tuurayo ama wax la siinayo, gabdhaha waa laga qarin jiray, wiilasha gabdhaha way ka qarin jireen. Marka waxay dhahday alxamdulilah, hadda waxay tiri aniga dukaana ii furan, wiilkayga weynna dukaana u furan, laakiin wiilka weyn gabadhaa ku xigto, wiilka kusii xigo anuu isaa saacidaahay dhahday, laakiin maxaa lahaa meel qaas ee uma furna, welina waxbarashadiisa u socoto, waana ciyaalka social mediaha ku waalanay dhahday, TikTok iyo Facebook iyo meelahaas oo aad ugu maxaa dhahaa isheeg oo ugu badan yahay. Laakiin kan weyn social media wax shaqo uu ku leeyahay male, inuu shaqaysto inuu gurigiisa joogo wax ka dhexeeya male. Kan weyn 22 jir waaye, gabadheeda 20 sanay jirtaa, kan ku xigane 19 jir waaye dhahday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adiga waxay dhahday intuu ninka naga maqnaay oo ilmaha aabahood oo naga maqnaay, shan ciyaalow meelahaas kusoo dhalay oo maalin banaag oo ka dhalay. Marka waxay tiri alxamdulilah, annaga waa iska dhaqannahay, wax naga hadlaysan ma lahan. Hadda waxaa noqonay tiri reer buuxo. Aniga waxay tiri bacadlihii waa ii kala kacay, bacadla kaleeto weynaan furtay, alxamdulilah. Wiilkayga dukaanka waa u weynaaday, kan yarna maxaa la dhahaa waxuu iska bartaa. Gabadha waxay baratay digtoornimo, iyadana waxay furatay dhahday farmashiye. Guri aa annaga leenahay aan deganahay tiri hadda alxamdulilah. Aniga ilmahayga waa isgarabsanay, waa shaqaysanaa, wax naga hadlaysan male. Marka waxay dhahday mar walbo adiga cunuga ugu yar markuu 5 sano gaaray, gabadheyda weyn waxay leedahay, "Hooyo, waa kuu duceynaa, aabahay ku laabo, waa ku baryaa hooyo, aabahay ku laabo." Kan weyna haddii aabbaha magaciisa lagu soo sheega xataa xoogaa nin weyn waayo gurigana asaa u weyne, waa ad adag yahay, waana laga cabsadaa. Aabbaha magaciisa haddii lagu soo sheega xataa inta guriga joogto wuu dhammaynaa. Aniga hooyadiisa ayo iiga xishoona maahane, aabihiisa magaciisa xataa ma soo sheegi kari. Marka waxay dhahday alxamdulilah, waxay tiri gabadhi iyo gabadha kaleeto ka yar mar walba waxay leeyihin, "Hooyo, aabaheen iskaga laabo." Anigana waa ka biyadiidsanaay. Saas ay tahay dhahda, aniga ninkaan ilmaha u dhalay anagoo yaraa isguursanay, anagoo yaryaraa isguursanay, waa isjecleen, waa isku kalsooneen, daruuf walba waa iskugu soo sabarnay. Markii dambe asagaa duruufta u adkeysan waaya, sababto eh nolosha marxalado badan ay kusoo marinaya, marxalada kala duwanaa soo maree nolosha, maxaa la dhahaa ishe, kaamil ma ahan, ma dhammaystirna. Marka dhibaatada iyo rafaadka iyo duruuftana in loo adkaysto oo loo sabra aa fiican. Aniga waa iskaga sabraya tiri alxamdulilah bas, laakiin ninkii asagaa adkaysan waaye. Wuxuu yidhi ilmihiina waa badisa, duruuftiina waa sii yaadaysaa, maba ku noolaan karin noloshaan mar walba. Marka waxaan dhahaa, "Hooyoy, aniga aabihiin asagaa iga tegay maahane, aniga ma aa ka tegay, mase idinkaa idinka dhex baxay oo aabihiin maa idinkaga tegay? Waa idin korsaday, markuu iga tago oo aniga igu kiin dayacayne, anaa idin haystay oo dhexda idiin xirto, idiin shaqaynayo, idin soo korinayo, waxbarashadiina iyo noloshiinan anaa kafaalo qaaday, mas-uul ka ahay. Hooyoy, aabihiin waajibkiisa doo kasoo bixi waay, aniga waajibkayga kama tegin. Hooyoy, waa ku tuugaa, aabaheen ku noqso." Gabdhaha marka mar walba way ka war doonayaan, teleefonkiisay wacaayaan, "Aabba, see tahay? Ma fiican tahay? Maanta wax ma cuntay?" Laakiin wiilasha ma kala jecla. Kan weyna aad u necab aabihiis maahane, kuwa kaleeto ma kala jecla. Haddoo lasoo hadlana waxay leeyihiin ay waxba haysanin, "Hooy, aabba ila soo hadlay, $10 u tuur." Laakiin kan weyn aabbaha maba lagu soo sheegi karabo. Ilaahay amarkiis waxay dhahday adi markii wiilkii yaraay oo 5 jirka ahay oo marka umusha ahay laygu furay, markuu weynaaday oo 9 jir meelahaas gaaray, kii weynaay oo kasbaday, kii weynaayo meelaha uu istaagay, telefoonka kasoo wacwacaayay, masajo usoo diraayay, "Aabbow, aabbaha ha ahay, duruufle iga kiin wada, ani ilmahaygaa tihiin, inaa idin dayac maha ma ugu talagelin, ee iga raali noqo." Adi kii weynaayo oo kasbaday oo macnaha oo ka samaystay weji oo ka samaystay. Markii dambe waxaan arkay wiilkii oo soo jilcay oo dhahayo, "Hooyo, aabbaa ila soo hadlay. Hooyo, aabbo waxba ma haysto. Hooyo, aabbo meelaha ku dayacan yahay." Marka gabadha weyn oo wiilka ku xigta iyo wiilka weyn ayaa tashteen. Waxay dhaheen, maadaama hooyadeen aabaheen markay ay kala tageen, hooyaday aabaheen markay kala tageen, hooyadayna ay nin kala guursanin, aabahayna oo meelahaas usoo warwareegaya, duruufta ayna ag keentay oo annaga markay ugu dambeysa oo noo soo baahday, hooyo aaba inaan isku celina waay. Marka waxay dhahday, ani wiilkayga weyn hadalkiisa maba diidi kariyo, waa ninka keliya ilmaha ila soo koriyey. Waxay dhahday Ilmaha markay yaryaraayeen keligiisa intaa oga tago aan shaqo aado oo cuntada u kariyo oo guriga u hagaajiyo oo dharkana dhaqi jiray. Marka wiilkayga hadalkiisa ma diidi karo, waa isoo garab istaagay, ciyaalkana waa ila soo koriyey. Marka dambe waxay dhaheen wiilki iyo gabadhiyaa tashteen, waxay dhaheen, "Hooye, aabba inaa ku laabatid waay." Anigana waxay dhahday, ilmahayga aabbahood waaye, mana necbaneenay dhahday, weligayba ma nicin, duruuftaana kala geysay. Haye waaye ha iska dhahay, waa iska ogolaaday. Marka waxay tiri wiilkayga wuxuu sameeyey sidii gabar hadda la guursanayo kaleeto oo aabahay, aabihiis iyo asaga iyo aniga, waxay dhahday, aroos aan weligiis dhicinoo noo dhigay. Wuxuu dhahay, "Hooyo, aniga markii aabbahay ugu guursanaya ani ma joogay maya. Hadda waxaan rabaa," oo dhahay, "sida gabaroo kaleeto inaan kuu guriyo oo aan fustaan kuu geliyo, yacni dharka arooska aan kuu xiro, aabahey aan u xiro, arooskana anaa qabo," dhahay. Marka waxay dhahday, walaalay, aniga qisadaasaa igu dhacday. 10 sano kadib aan waxaan ku laabtay, tiri, ilmahayga aabahood, ilmahaygaana igu celiyay, dhahday. Marka social media lama soo dhiginay, tiri, sababto wiilkayga aniga reer social media maba ahanay, dhahday. Aroos kala kacsana naloo sameeyey, maasha Allah. Hadda waxay dhahday, ilmahayga aabahood oo aan 10 sano kala maqneen aan hadda isku laabanay, tiri, maasha Allah. Waana iska dhaqana, alxamdulilah, guriyaan leenahan, deganahay, waa shaqaysanaa, aabihiina wuu toobad keenay, tiri. Ma fahante? Marka walaashay gacalisooy, meeshaasaan kaa soo arkay, TikTokan kaa arkay, lambarkaagana YouTubekan ka arkay. Waxaan jeclaystay inaan kula wadaago qisadan igu dhacday. Haddii aad jeceshahayna, aniga hooyo Soomaaliyeeda ahay, magaciyga xataa ma raba inaan kuu sheego. Haddii aad jeceshahayna, asxaabtaada la wadaag. Marka asxaabteyda qaaliga ah, qisadaas xiisaha lahaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Fadlan haddii aad ka hesho videoga, subscribe, like, share, comment nagu caawi.